Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda musuqmaasuq ee loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kuwaasi oo dhowr jeer ka soo muuqday fadhiga maxkamadda. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, waxaana su'aalooyin kala duwan madasha lagu weydiiyey Baare Maxamed Faarax oo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta.
Baaristaada iyo waxaad ku soo ogaatay aada si run ah oo cadaalada aada uga jawaabto oo xogtaas usoo bandhigto, su-aalaha lagu weydiinayana aada ka jawaabto, si xaqiiqada loo gaaro, kiiskan maxkamadda hor yaallana cadaalad looga gaaro. Marka waa ku maxkamadda waa ku dhaarinaysaa. Siiqada dhaarta iga daba dhehe. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegin.
Wax kalena aanan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib baraarujin guudaha maxkamaddu bixinayso oo ku saabsan su-aalaha iyo jawaabaha, maadaama markhaati ahaan maxkamadda ay hortaagan tahay, cid ku qasbaysana aanu jirin, su-aalaha lagu weydiiyo adigoo aan ka leexleexan oon waqtina maxkamadda ka luminin, dhinacyadana waqti aan ka luminin, waxa aad ka taqaano kuma qasbanid wax aadan aqoonin inaad ka jawaabto, kumana qasbanid waxaad og tahay inaad qariso, kuma qasbanid, laanno xaqiiqa in la gaaraa maxkamadda la hor joogaa. Marka adoon meelo dheerdheer aan marin, bointiga warka amba hadalkaaga inaad bointiga jawaabtaas aad abaarto, su-aasha lagu weydiiyo qadarteedana aad ku jawaabto. Marka baraarujintaas guudna maxkamaddu waa ku siinaysaa.
Insha Allah.
Fursad waxay siinaysaa inay su-aalaha tooskaa ku weydiiyaan xafiiska xeelaliyaha guud. Xeelaali, soo dhowow.
Bismillaah. Soo dhowow baadhe. Waad dhaaratay, kitaab baad ku dhaaratay maxkamadda horteeda inaad run sheegto wixii baaritaankaaga aad ku soo ogaatay khabiir ahaan iyo ogaal ahaanba. Su-aalo waxaan ku weydiin doonaa toos ah. Su-aashayda koowaad, baaritaankii xafiiska hantidhowraha guud uu sameeyey ee aada baadhaha ka ahay noocee buu ahaa? Maxaad xaggeese ku samayseen baaritaankaas? Intee hay-adood ayaad baaritaankaas ku samayseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda Gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha, qareenada, xafiiska xeeraalyaha iyo dhammaan dadweynaha. Waxaan ahay Maxamed Faarax Barrow, maamulaha forensiga xafiiska hantidhowr guud ee qaranka. Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Baarista aan sameynay ee xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyey waxay ahayd baarista mid ka mid a baarisyaha xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo, waxaana loo yaqaanaa forensic audit ama baarista fatashka.
Waaya, ma waxaa jira baaritaano kale oo xafiisku sameeyo oo aan xidhiidh la lahayn ama ka duwan baaritaanka noocan aad sheegtay hadda? Waaya, su-aasha aan ku celiyo, waxaad nala wadaagtaa baaritaanada kale ee xafiisku sameeyo iyo waxa ay kaga duwan yihiin baaritaanka hadda aad xustay.
Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wuxuu sameeyaa baarisyo kala duwan, wuxuuna u qeybsan yahay waaxyo. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa ugu horeyso waaxda maaliyadda oo sameyso baarista loo yaqaano baarista pre-auditka, taasoo ay soo maraan dhammaan kharashaadka hay-adaha dowladeed ay isticmaalayaan, kuwaasoo ay ku sababeynayaan baahiyadooda iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Waxaa kaloo jiro xafiiska compliance auditka, wuxuu sameeyaa baarista u hoggaansanaanta sharciga, wuxuuna u sameeyaa si sanadla ah. Baaristaas waa baaris la qorsheeyo, la dejiyo, si sanadna ahna loo sameeyo. Waxaa kaloo jiro baarisyo khaas ah oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo. Waxaa kaloo jirto baaris forensic audit ah, midda hadda aan soo sameynay ah. Waxaa kaloo jirto IT audit oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo. Baarisyada marka guud ahaan noocyahaasay leeyihiin, kuwana waa kuwo la qorsheeyo oo si sanadlaha xafiiska u qorsheeyo, ayadoo loo beesgareynayo sanadkii lasoo dhaafay warbixintii xafiiska uu soo saaray khatarihii ka jiray in lagu beesgareeyo, qorshana laga diyaariyo sanadka soo socda. Kuwana lama qorsheeyo, Khatar jirta xafiisku ogaadaa, khatartaasaana isla markaas baaritaan loogu sameeyaa, sharcigana uu ogolaanaya.
Waaya, su-aalahaygu waxay u badan doonaan kiiskan, maadaama kiisas badan oo isku xidhan aad maxkamadda horteeda ka soo muuqatay. Si gaara su-aalahaygu kiiskan gaarka ah bay u badan doonaan, si loogu fahmo si dhow. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada baadhitaan ayaad ku samayseen. Xafiiskee ayaad baadhitaanka ku samayseen?
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasaaradda oo dhan baaritaan kumaana sameynin. Waxaan ku sameynay wasaaradda waax ka mida, waaxdaas qeyb ka mid ah, waxaana sababay khatar ka jirtay, sida xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka uu ku soo helay warbixinta. Baarista ma ahayn baaris lasii qorsheeyey. Waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha qeybteeda work permitka ayaan baaris ku sameynay ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Waaya, xafiiskaas work permitka waxaa warbixintiina hanti dhowrka guud uu ku soo daray inuu jiray system xafiiskaasi u samey loo sameeyey. Waxaad maxkamadda u caddaysaa, adigoo baadhitaankaagii tix raacaya, systemka work permitka waa system noocee ah? Maxaa loogu talagalay? Maxayse shaqadiisu tahay inuu qabto?
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye. Systemka intaan la gaarin ka hor, wasaaraddii aan tagnay qaybta work permitka ah, waxaan ogaanay inuu jiro system. Kadib si official ah agaasimaha guuda waxaan uga codsanay in
Waxaan rabaa, mudane Baare, su-aasha aan ku weydiinayo si toosa u abaar. Su-aalahaas waxaa laga yaabaa inay soo socdaan.
Waa mahadsan tahay. Agaasimaha markaan ka codsanay, wuxuu nagu xiray si email ah sarkaal Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ka tirsan. Sarkaalkaasaa wuxuu nala wadaagay systemka.
Waaya, systemkaas baadhitaan baad ku samayseen. Systemkaas work permitka ee xafiiskaasi ku shaqaynayey goormaa la sameeyey?
Sida ku cad documentiga, waxaa la sameeyey March 23-kii March 2019-ka.
Waaya, yaa sameeyey systemkaas? Shirkadda samaysay iyo habraaca loo maray, maxaad baadhitaankiina ku ogaateen?
Waxaa sameysay shirkad shirkadaha magaalada Muqdisho ka mid ah, Sostec loo yaqaano, oo ka shaqeysa arrimaha IT-da ee magaalada Muqdisho degan ayaa systemkaas develop garaysay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.